Hadda waad arkaysaan huteelada waxaa seexda rag iyo dumar, soo maha? Maxay u baahan yihiin? Warqad meher, soo maha? Qoysaska Puntland ku nool oo dhani dhammaantood maxaad isku qabtaan? Waa inaad warqaddii meherka keentaan. Waa in baarlaman kasta, xubin kastoo baarlaman ay qaadata, annagaa naqaana saan dakhli soo saarno. Waa in golayaasha xukuumaddu gebigooduba ay wada qaataan. Ha, macalkuwiini hore, macal kuwii hore. Maxaa loo baahan yahay warqadda? Haddaad islaantaada kaxaysato, haddaad islaantaada caawa safar la gasho, hotel Boosaasaa la tagto, maxaa caddaynaya inay islaantaadii tahay? Wasaaradda cadaaladda iyo baarlamanka bal horta waxa ka dhexeeyaan isla ogaano. Waxaad moodaa inaan lagu baraarugsanayn saddexdan hay-adood ee xukuumadda oo ah fulinta iyo baarlamanka iyo garsoorka. Waa saddexda dhardhaaree dee inoo yaalla ee dowladnimadeennu ay ku salaysan tahay. Marka bal waxaan ka eegaynaa matalan qolo shaqada ay qabtaan. Shaqada ay qabtaan waa sharci, waa hay-adda sharci fulinta, hay-adda sharci dhowrista iyo hay-adda sharci samaynta. Waa markaanu xaggaa ka eegno. Micnaha dowladnimadu waxay ku salaysan tahay waa sharci. Haddii aad dib u eegtaan maamulada inagu wareegsan ama meelaha qaarkood, annagu ilaa afar shan wasaaradood baanu ka koobanna. Culayska ay wasaaraddani leedahay ee haddeer wasaarad ahaan aad u aragtaan inta ay ka kooban tahay. Markaa horta waa inaanu idin fahansinaa bal doorka wasaaradda, aanu mas-uuliyadda ay leedahay aad nala aragtaan iyo culayskana dhex yaalla. Baarlamanku marka la leeyahay waa inuu sharcigii xukuumadda ku dabagalaa, albaabkuu ka gelaya waxa wey waa wasaaradda cadaaladda, maaha meel kale. Cidda markaa idinka idinkaga wakiila dhanka sharciga waa wasaaradda cadaaladda. Cidda soo hufaysa sharcigii ee sharci tifqaya tiran oo nidaamsan idiin keenaysaa inuu soo maraa waa wasaaradda cadaaladda ee idiin soo fududaynaysa. Marka wasaaradaha kale doorkee wada shaqayneed ku leedihiin marka guud ahaan baarlamanka la eego? Waan garanayaa inuu qayb maaliyadeed jirto, qayb ma garanaysaa, waxaas o dhan waa garanayna. Laakiinse wax kasta waxaa ka weyn baarlamanku muxuu u xilsaaran yahay. Baarlamanku guud ahaan wuxuu u xilsaaran yahay xeer dejin. Magaca uu leeyahay waa kaa. Sharciga de Ilaahay baa keena, ha, laakiinse wuxuu u xilsaaran yahay waa xeer dejin. Annana waxaan nahay hay-addii xeerka ka shaqaynaysay. Shaqooyinka kale gaargaarka waa meesheeda, laakiinse marka koowaad albaabka inoo furaniba waa inaynu arrintan wasaaradaha kale aanu idinka dhowdahay. Dowladnimaduna haddii aynu doonayno meesha keliya salka ku haysa waa wasaaradda cadaaladda. Haddeerta waxaan maqlayay xildhibaan lahaa soo qaybta amniga maaha. Qaybta amniga waxay ku shaqaysaa waa sharci. Haddii uusan jirin baadhuhu inuu cadaalad ku shaqeeyo, dee kama shaqaynin kara amni. Marka la soo ururiyo, qof baa wax keenaya, dhib samaynaya, meesha ugu dambeysa ay ku dhammaanaysaa waa inuu soo kaxeeyo xeerlaalinta u keeno. Xeerlaalintu waa wasaaradda cadaaladda ay ka tirsantay. Waa inuu garsoorka u keeno, maxkamadda xukunta iyay ka tirsantahay, waa wasaaradda cadaaladda. Annagu markaa saddexda hay-adeed dowladeed coordinatorkeedaanu, supplierka isku xidha baanu nahay, oo qayb waxaanu ka gallaa executivekii oo dee golihii xukuumadda baanu wasiir u ahay oo siyaasaddii dowladda u joogaa. Wasaaradda cadaaladdu waa wasaaradihii xukuumadda, soo ma? Qaybna garsoorkiiba annagana hoos yimaada, qaybna baarlamankii baanu xeerarkii la samaynaynaa oo la hufaynaa oo la samaynaynaa. Marka waxaad moodaa dowladnimadii horta daynayo wasaaradda cadaaladda shaqada ay xumaysana ku xumaanayso, shaqaday wanaajisaana ku wanaagsanaanayso. Marka waa in dadka wasaaradda cadaaladda ka shaqaynaya horta garanayaan doorka ay leeyihiin iyo shaqada ay haystaan. Waa wasaarad cilmiyan iyo caqliyanba uga duwan wasaaradaha kale, waayo wax kasta wasaarad kasta waxay ku shaqaysaa waa sharci. Haddaan sharci jirin ama xeer nidaamiya jirin Ama aan qorshe magaranaysa maamul jirin, wasaaradee shaqayn kartaa? Hay-adee baa la dhisi karaa? Xeer baa lagu dhisaa, sooma? Waxaas oo dhan waxay ku salaysan yihiin waa cadaalad. Annagu markaa eeg, waxaad arkaysaa meelo ay ka jiraan wasaaradda dhaqan celinta, soo ma? Waxaad arkaysaa meel ay ka jiraan wasaaradda dastuurka iyo golayaasha, xidhiidhka golayaasha, soo ma? Waxaad arkaysaa meel ay ka jirto wasaaradda cadaaladda keliya. Waxaad arkaysaa meel ay ka jirto wasaaradda arrimaha diinta. Intee wasaarad baan markaa isugu jirtaa? Odhan maayo annagu adeeg, anagu ka hadli maayo waxaasi. Dee inaanu annagu soo bandhigno oo haddii lagu sheegana waa laysa sheegaa, haddii lagu sheegana waa laysa sheegaa. Shaqadaanu qabanayno waa inaanu ka iibinaa ummadda iyo dowladda. Markaasay waxay noqonaysaa waxa aan ay jirto iyo qiimaha la siinaya wasaaradda la siinaya waa sidaan annagu u soo gudbino. Soo waxaa tiraa shubaali waa maxay? Waa biyo la bax. Ninku dee siduu wadaantiisa iyo ceelkiisa u shubto baa nalagu qiimaynaya. Dhanka kale, dad rajo xun ma nihin. Laba power baa ka jira marka dib loo eego dhinaca kale. Power waa ciidanka, waa marka laga hadlo ciidankaas lubtaanu leenahay, hay-adaha difaaca dalkaanu ka mid nahay. Waxaa laga yaabaa inaad xabsiya u noo aragtaan oo awooddii caqligu ku soo ururo in la yidhaahdo waa intii aanan imanna. Runtii waxaa la odhan jiray meesha xabsiyada, ciidanka xabsiyada la odhan jiray, ciidanka xabsiyada ilaaliya, xoogaa daryeelka ha loo kordhiyo, mishaharka ha loo kordhiyo, waxaas la odhan jiray. Laakiinse maanta waxaanu ka mid nahay ciidamada dalka difaacayaanu ka mid nahay. Waxaanu maalin dhexdaas oo soo xidhnay intii aan joogay una furay ciidan aanu bixiyey Taargooye. Waad arkaysa mar malaynaya oo sida commandosta u tababaran. Dhankaas waxa weeye wasaaradaha awoodda iyo ciidanka iyo amniga ku xisaabtamaya baan iyo difaaca dalka. Haddaad loo arko uun wasaarada halkaa ka madhan, dalka awooddiisii iyo shaqadiisii gacantaan ku haynaa, dhinaca waanu ka difaacayna. Halka hooyada ugu jirto reerka baa wasaaradda cadaaladdu ugu jirtaa, dowladda ugu jirtaa. Waa marka runta loo hadlo. Waxaanu leenahay ila dakhli waa powerka labaad kaanu annagu soo saaro baan wasaaraddu qorshayaasheeda ay ka waxaysnaa. Laakiinse waxaan rabnaa intaan joogno inaan dakhli abuurna samayno oo dakhliga wasaaradda soo kicinno, qorshayaasha aanu leenahayna aanu ku daboolanno. Waayo dee dadkii wax soo saarka ka mid ahaa baan. Ilaha aanu leenahay dakhli way ballaadhan yihin. Matalan meelo keliyaad ka soo qaadaysa, waxaanu soo saaraynaa circular, wareegto. Hadda waad arkaysaan hoteelada waxaa seexda rag iyo dumar, soo maha? Maxay u baahan yihiin? Warqad meher, soo maha? Qoysaska Puntland ku nool oo dhani dhammaantood maxaad isku qabtaan? Waa inaad warqaddii meherka keentaan. Waa in baarlaman kasta, xubin kastoo baarlaman ay qaadata. Annagaa naqaana saan dakhli u soo saarno. Waa in golayaasha xukuumaddu gebigooduba ay wada qaataan. Ha, macalkuwiinii hore, macal kuwii hore. Maxaa loo baahan yahay? Warqadda. Haddaad islaantaada kaxaysato, haddaad islaantaada caawa safar la gasho, hotel Boosaasaa la tagto, maxaa caddaynaya inay islaantaadii tahay? Soo xaqiiqa soo in laga hadla soomaadi. Markaa dakhligii dowladda u soo xeroonaya waa inaanu abuurra annagu.
Dhagaxtuu safarkaaguna waa badan yahay.
Ha, markaa waa waxyaalaha power dhaqaale annagaa og meelahu ku jiro in qofku shaqadiisa uu isagu dee ay ka haddaa u taqaaneen wasaaradda meel laga adimo, adimaada ilaalisa iyo bisha iyo ilaalisa. Waxaanu rabnaa inaanu soo qufno xeerarkii oo idinka caawino. Daba maxaad dabagelisaan haddii xeerarkii ayna hortiina imanayn? Eeg, shaqada keliya cidda aad u baahantihiin aad ku adeeganayseen gacmaha idiina waa wasaaradda cadaaladda, waa wasaaradda aad wasaaradaha ku leedihiin. Runta marka loo hadlo, haddii dee aad dayacdaanna waa idinka idinka timi, guddiyada aad doontaan kala ahaada. Haddii aad kicisaanna idinka idinka timi. Waxyaalahaanu soo wadno waxaa ka mid ah anshaxa, xagga dhaqanka iyo anshaxa. Waxaa jira qaanuun caalamku dee isticmaalo, buon costume, dhaqanka wanaagsan. Ciidamay leedahay, ciidanka iyaga asluubtaan u samaynayna.
Dadkan anshaxumada deegaanada kula jira oo dhan ee wasaaradda amniga hadhow yaan odhanayna caynkaa, sababto tahay qaybta anshaxii iyo wacyigelintii iyo diintii dee halkan bay fadhidaa iyo dhaqan celintii iyo wixii oo dhan. Annagaa isku haysanaa neefkii iyo mindidiiba inaanu markaa wixii dee habayno oo samayno. Waxaan rabnaa in wasaaradda cadaaladda hadhow laysku dilo, wasiirada iga dambeeya oo yidhaahdaan wasaaradda cadaaladda hala geeyo meesha hadeer maaliyadda iyo wasaaradaha eeda kumayna jirin waad garanaysaan, laguma tartami jirin. Laakiinse waxaan rabaa bolisiga uu yahay inaanu gaadhsiino. Annagaa wax la imanayna, annagaa dakhli inaanu soo saarna ay waajib nagu tahay, annagaa inaanu dalka difaacnaa waajib nagu tahay, annagaa inaanu ka shaqaysano shuruucdan iyo ma garanaysaa xeerarkan. Haddeerto arrinta agoonta waa ku mahadsan yahay, anaa ku casumay generaalka. Wixii dowladda ka yimaada maaha in madaxweynaha keliya loola tago, maaha, waa in wax ka sokeeyo. Hay-adahan dowladda adeeg bay u dhisan yihiin, soo ma? Haddii wasaaradihii adeegga u dhisnaa aysan adeegeeda u fulin oo la yidhahdo madaxweynaha loola tago, dee waa problem jira. Waa markaan runta u hadallo. Haddeerto qaybta agoonta qayb dhanoo halkaa ku taallo oo haddeerto dhismaheedii socdo baa jira, oo nin runtii muxsina oo deeq ahaan dee u soo adeega, u soo qaadhaama oo arrintaa baa jira. Wuuna geeyey xarunta, waanu tagnay, dhismihii baa haddeer ku socda, agoonteena ku salaysan tahay. Waxaanu kugu bishaaraynaynaa agoontii halkaa keen, dhismihiina aan ka wada qayb qaadano. Hadda dhismihii wuu socdaa, in yar ba u harsan. Intaan waxaan ceelkii biyaha baa ku qodan, beertii baa loo sameeyey, adhigii baa jooga agoonta loo sameeyey, waxaasoo dhan way joogaan. Intaa aan ka wada shaqayno. Agoon waxaa iskale wasaaradda cadaaladda iskale, soo ma? Waa marka runta loo hadla de. Laakiinse waa inaan doorkeedii keennaa. Haddaanan anagu doorkeedii keenin oo aanan agoontii ka dulqaadin, inaanu qorshe u keenno oo meelahan, ma garanaysaa, cilaajiyada dadka lagu inta dakhli aanu leenahay soo saari karno. Waa shaqada iyadu way ballaadhan tahay, nagu hungoobi maysaan baarlamaan ha u arkin inaanu idinka un idin leenahay waxna tara, laakiinse waxtarkii xagga iyagu yaallaa inaanu garan weyno mooyaan. Arrinta budhcadbadeeda doorka ugu weyn waxaa curiyey sharcigan muhiimna u ah waxa weeye waa wasaaradda cadaaladda. Maantana waad ogtihiin oo marinbiyoodka keliya ee bad qaba ee la maraya waa innaga, waa dowladda Puntland weeyaan. Marinbiyoodka keliya ugu muhiimsan siyaasado cad baanu ka leenahay, xukuumaddu ka leedahay, madaxweynuhu ka leeyahay, wasaaraddu ka leedahay. Haddeertana dad baa nooga qaybgelaya seminaaro aanu dirayno oo hawshaa waa wadnaa. Xeerkana sababtaanu u soo jiidanay maaha xeerna loo diray annaga, annagaa soo qabanay, maadaama dhibaatadii iyo maraakiib la qabsanayo iyo dhibaata jirto, waa inaan u soo bislaynaa hay-adihii amnigii iyo cadaaladii, waa hay-adaha fulinta cadaaladda, soo ma? Marka haddii aan shaqadu xeer ku salaysnayn oo waxa lagu qabanaya xeerkeedu caddayn, amni waxba kama qaban karo. Waa idin xujeynaynaa, xujaanu idinku soo oogeynaa inaad dalka aanu shaqayno. Waana waayo waa mas-uuliyaddiinni. Waxaa weli madan arag wasaaradda cadaaladeed oo ammaanka ka shaqaysa oo reere islaayay iyo dhex tegaysa, madan arag baan u malaynaya. Halkaasaanu ka tagnay oo aniga iyo wasiirka ku-xigeenka waxaanu sii istaagnay Dawaco, 60 kilomitir baanu u jirsanay meeshii la odhan jiray Ceergaabo. Waxaa laga yaabaa in qaybo, ma garanaysaa, reerka dowladda ugu jira in dee ay aadaan, laakiinse waa in si dawliya loo shaqeeya. Haddaynan si dawliya u shaqayn oo hay-ad waliba doorka ay leedahay iyo wasaarad waliba doorka ay leedahay aysan qaban, dee waxaynu noqonaynaa dad meel soke un ku ciyaaraya, xaaxeeyaynu urursanayna. Maxaa wasaaraddu u taagan tahay? Doorkeedu waa maxay? Waa wacyigelin. Haddeerto waxaan rabnaa inaan u yeedhno qaybtan budhcadbadeeda, dekedaha iyo wasaaradda dekedaha iyo ciddii daa ay khusaysay amniga iyo inta badan wasaaraduhu markay isu yimaadaan qaybta categoriyada ku jira wasaaradda cadaaladda jaargaraysa. Qayb kasta oo section kasta oon ku jiro aanu la shaqeyno, wasaaradda cadaaladda tahay leader. Maxaa looga dhigay leaderka? Waxaa looga dhigay shaqada tan mas-uuliyaddeedii baa sharci ah. Haddii aan sharci jirinna maxaa ina kala celinaya? Maxaan ku shaqaynaynaa? Maxaan kala leenahay? Maxaa igu waajiba? Maxaa xuquuqa? Dastuurka anagu noo yaala inuu dadkii ka wacyigelino, inaanu barnaamijyaanu wadnaa ah xaqaaga sheego.
Qofka muwaadinka ah xaqaaga garo. Waa inaad xaqaaga, rightska aad leedahay aad garataa muwaadin. Waa waajibaadkii baarlamanka saaraa, sooma? Xeerarka waa wada ansaxsanaynaa, innagaa wada leh, wasaaradda waa ansixin maysaa. Xeerarka waa wada dabagelaynaa, waa idinka hooseynaa oo shaqada ciddii idinka hooseysa idinla fulin lahayd baan nahay. Hawl badan baa inoo taalla. Marka runta loo hadlo, waxaan ku gebagabeynayaa xeerarka haddeerto aanu ansixinnay, aanu soo gudbinay, micnaha ee annaga gudbinay, wasaaradaan uga shaqaynay intii aanu joognay: xeerka doorashooyinka, xeerkii ururada, xeerkii diiwaangelinta, sanduuqii horumarinta. Ma laydin keena? Waa idiin soo socdaa xeerar badan oo aanu saa usoo yaacinayno, ama dibi eegis ha ahaado ama curin ha ahaado. Xagga family lawga, xeerka agoonta iyo dhallaanka iyo agoomaha iyo qoyska iyo waxaasoo dhan, midna dib eegis baan ku samaynaa, midna isagoo jadiidaanu keenayna. Annaga xeer nagu baaqan maayo, shaqadaanu qabanana waa inaanu xeerar u samaynaa. Xeerka qareennada eeg, marka wax la dayaco baa qayla timaadaa. Xeerka garsoorka iyo xeerka qareennada labadiba marxalado laga eegay baa jira. Haddeerto qodobka sideedaad ee xeerka garsoorka wuxuu sheegayaa waxay madax bannaan yihiin marka ay shaqadooda ku jiraan. Soo saa kuma qorra dee, dastuur kuma qorra. Waa shaqada waa axay dee, waa markay dacwadda wadaan, waa markay dacwadda qaadayaan. Hadday intay halkaa u baxaan yidhahdaan waanu madax bannaannahay, yaa ku dabagelaya kiisaskii? That's why structure aan haddar wasaaradda u dejinay oo madaxtooyada jiro waxaan ku qoray oo ku soo kordhinay qaybta dabagalka dembiyada, cabashooyinka dembiyada. Wasaaradda cadaaladda ku controlaysa. Hadday u arkaan inay madax bannaan yihiin, maxaa imanaya? Haddii laga dhigo in goob dakhli laga dhigo, soo laaluushka baran maayaan? Yaa ma goob dakhli baa garsoorka, hayadda garsoorka maaha? See u qaadi kartaa? Waa markaynu aqoon sharci ku wada hadalno. Hadda ma garatay? Ma geli karto wax canshuura oo agteeda mari karo oo qaadi kartaa ma jiro. Arrimahan rabna inaan dib eegis lagu sameeyo wey. Haddii lacagtu agtiisa taalo ninka garsooraha, dee mushaharkiisu waa ku yaryahay, markaa wuu ka karoorsanaya, soo ma hadde? Marka arrintaa iyada ah waxyaalaha ay dhibta ku tahay bay ka mid tahay arrinta ruqsad bixinta. Nin garsoore ay ruqsadda ma bixin karo qareenka, wasaaradda cadaaladda iska leh. In markaa la kala qaado oo lugba jeeni ku hayaa laga dhigo, marka micne waa nin laba faras fuulay bay ka dhigan tahay. In qareenkii dhinacna wasaaradda cadaaladda laga soo geliyo, dhinacna laga geliyo garsoorka, waa waxyaalaha ina dhex maray ee dee magaranaysa loogu sameeyo sharci kasta in dib u eegis lagu sameeyo. Nin habar dhashaa maxay hal ma seegi waayo. Marka wixii inaan hagaajino waxayna weeye qareennada. Ururka qareennadu waa hay'ad civil society ah, wasaaradda cadaaladda maamusha, notaayooyinka ka mid a, waxaas oo dhan waa wasaaradda cadaaladda hoos yimaadaan. Meelaha dakhliga uu ka soo gelayana way ka mid tahay, ma garanaysaa, notaayooyinka oo kale. Marka waxaynu u baahan nahay in aynu sharciga ilaalino oo hay'adda baarlamanku kow sharciga ilaaliso, oo hay'adda xukuumaddu sharciga ilaaliso, oo hay'adda garsoorku sharciga ilaaliso. Haddaynan sharciga wada ilaalin oo ku dhaqmin oo doorka ay qolo waliba ku leedahay aynan samaynin, waxba ma qaban karo. Annagaa doonayna inaanu ku fillaanno shaqada doorka aanu leenahay naloo magacaabay, ama ha nagu cuslaato ama ha nagu fududaato. Idinkuna dee doorkaad leedihiin baad leedihiin. Waxaan rabaa inaan laba arrimood hoosta ka xariiqo. Waa marka koowaad, maanta waad ogtihiin dowladda Puntland awooddeeda iyo mas'uuliyaddeeda iyo say isugu xilqaantay fulinta sharciga, sugidda amniga. Marka mar haddii amnigii la sugay oo ay muuqato tallaabooyinka dowladda ay qaadayso, madaxweynuhu hogaaminayo, runtii waxaa waajib ah in doorkii sharciga laga shaqaysiiyo. Oo amnigii hadduusan sharci helin, saan horeyba u sheegay, ma shaqaynayo. Marka waxaynu u baahan nahay kow in aan shaqadeennii xooggeeda saarno xagga sharciyada iyo sidii loo fulin lahaa. Annagoo uga mahad celinaynaa madaxweynaha tallaabooyinka geesinimada ah iyo runtii waxqabad ee uu dalka kan iyo horumar ee uu ku wado. Laba, waxaan rabnaa sida wasaaradda naloogu soo xulay, naloo biday inaanu dadkii aqoonta u lahaa sharciga aanu nahay, in wasaaraddu ay shaqaalaheedu noqdaan dad sharci yaqaana Culayska waxaanu saari doonnaa haddii lahaydmo inay yihiin dad kaadir sharciya oo aqoontoodu heer sarrayso oo kobcino arrintaa.